Shacabka deegaanka oo weli dhowraya mashaariicyada dhaan dabangaalaha ah ee maamulka Mustafa Cagjar. Jidadka, caafimaadka iyo biyaha waa saddexda eray ee dibnahooda ka soo burqanayay xildhibaanada deegaanka Soomaalida.
Dhanka jidadka, waxaa qorshaysan xafiiska jidadka 2016kii 21 mashruuc oo dherarkoodu yahay 1281.3 kilomitir, saasay ay kala yihiin 19 jid jay ah iyo hal bunda iyo hal laami ah. Waxaa dhammaystiran shan waddo. Shantaa waddo dherarkooduna waxaa weeye 170 kilomitir weeye.
Jidka mashruuca Harta Sheekha iyo Qabri Bayax isku xidha dayactir baa loo qabtay bay ahayd sanadkii hore, wuuna fulay, laakiin mashruuca waxaad mooddaa markii hore iyo iminka oo la dayactiray inay markii hore ka tayo fiicnayd.
60 bilood u dambeysay xafiiska jidadku mashaariicihii uu gacanta ku hayay heer deegaan dadaalo badan buu ka sameeyey, laakiin waxaa jirta mashaariicaha jidadka ee heer federaal gacanta ku hayeen inkastoo ay socdaan gaabis badan baa ka jira labada gobol aan soo marray. Waxaan tusaale soo qaadan karaa jidka Hordheer iyo Qabdaar iyo jidka Dhagaxmadow iyo Sagaagabaan soo qaadan karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa xafiiska jidadku keliya kuma filla. Marka waxay u baahan tahay xukuumaddu in dadaalo badan laga sameeyo iyo golahaba la iska kaashado, taageero iyo dabagal joogtaa lagu sameeyo si ay u dhammaadaan.
Waxay khusaysaa xafiiska jidadka. Waxaa jirta buundo ku taalla degmada Qalaafe, buundadaas oo lafdhabar ama howlbowlow ah degmada Qalaafe, iyadoo ku kala gooshaan gaadiidka iyo shacabka, isla mar ahaantaana qarka u saaran inay gebi ahaanba burburto. Waxaa jirta markaasi inay guddigii joogtada ahaa ee loo diray halkaa inay ka soo bixiyeen dhaliilo, dhaliishaas oo naga guuxaysay, su-aashaas oo naga guuxaysay, laakiin xafiiska jidadka markii loo soo jeediyey uu ku bixiyey jawaab aanan ku qancin ka xildhibaan ahaan iyo ka shacab ahaanba.
Waxaan jeedaa buundada Daakhato waa buunda halbowle ah, dhexda ayay ka dilaacsantahay. Waxaa laga yaabaa guddiyada joogtada ahaa inay arkeen, waa suuragal, maadaama iyagu baarlamaanka iyo xubnaha kale ay wakiil ka ahaayeen, meelo badanna ay soo mareen.
Jidadka waxaa jirto waddo isku xirto gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan, waddadaasi oo muddo badan mashruuc lagu bixiyey, laba feesna mashruuceeda uu baxay, ilaa haddana carqabad iyo burbur fara badan ay ka taagan tahay. Waddadaasi qaabka loo sameeyey structure-ka maxay ahayd, buundadii ayaa hoos u dhacday.
Horumarka uu madaxweynaha deegaanku ka sheekeynayay waa mid ku kooban miidiyaha iyo dhalanteedyo bulshada looga akhrinayay shaashadaha. Jidad wada qabyo ah, qaarkoodna aan xitaa la buddhigin, ceelal la qodayo aan la qabyo tirin, afkana laga lingaxay, dadka iyo dunyaduna ay dhowrayaan in maalin uun ay biyihiisa cabi doonaan. Dugsiyo waxbarasho albaabadii loo laabay markii la waayey macallimiin waxbarta ardayda, xarumo caafimaad oo markoodii hore shaqaynayay oo iyaguna albaabada loo laabay, iyo boqolaal mashaariic oo wada qabyo ah waa astaanta xukuumadda Mustafa Cagjar. Iyagoon weliba ka sariigan bulshadaas ay dayaceen ayay la soo hortaagan yihiin inay gaareen horumar boqolkiiba tiro dhaafay. Kalfadhigan toddobaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka deegaanku waxay meel mariyeen miisaaniyad ka badan 40 bilyan oo bir. Dabcan waa iska tiro afka laga sheegaye, balse toos ugu dhacaysa jeebka shakhsiyaad gaar ah oo aan looga faa'iideynin bulshada. Inta yar ee dakhli ahaanta looga soo qaadana ay suuragal tahay in wax loogu qabto, waaba hadday dhacdee. Tiradaas la qabtay tiro aan ka dhicin waxaa laga rabaa in dakhli ahaan ay u soo xareeyaan gobollada. Ha soo xareeyaane, haddii wax muuqda loogu qaban lahaa muwaadin kastoo deegaanka, waajib ayaa ka saarnaan lahaa inuu bixiyo dakhliga looga baahan yahay. Daryeel la'aanta caafimaad, daranyada heesa danyarta iyo dadka jilicsan, waxbarashadii oo heerkii ugu liitay maraysa, biyihii oo noqday kuwo laga cabo shaashadaha TV-ga dowladda, jidadka oo heerkaasi maraya, iyo isku dhacyada qabaliga oo 6dii sane ugu dambeysay sii batay waa dhibaatooyinka ay ka sheeganayaan bulshadani la hafrayo ee deegaanka Soomaalida. Xildhibaanadii xaqiiqada hayay ee indhahooda ku soo arkay daruufaha bulshadooda waa laga dhowray codbaahiyaha, sidoo kalena mid midkii lagu qaldamay ee mikrofoonka loo dhiibay muuqaaladooda dib u habeen badan ayaa lagu sameeyey, maadaama kalfadhigu uusan ahayn mid toos loo daawanayay loona tabinayay.
Oo waxay arkeen inay dhex fadhiyaan fashil badan, bulshaduna ay u soo jeediyaan keliya dhinacyo ay soo tafatireen. Madaxweynaha deegaanku mar uu ka jawaabayay su'aal ay xildhibaanadu weydiiyeen xafiiska beeraha oo la xidhiirtay beeraley basal ay ka khasaartay oo suus ama bahal uga dhashay, waxa uu u saariyey madaxweynuhu beeralaydaasi inay siidh qurmay ka soo iibsadeen Soomaaliya, sababtaasna ay keentay, balse hadday tan Itoobiya isticmaali lahaayeen aysan khasaareen. Taasina waxay ku tusaysaa mas'uuliyad darrada meesha taalla, oo beeralaydaasi haddii ay waayeen siidhkii ay xaqa u lahaayeen, ganacsato jeeb buuranna ay ka soo iibsanayaan xafiiskii beeraha, sow kuma qasban ah inuu dalal kale ka doonto siidhkaasi qurmay, hadhowna eedi maayo maamulka.
Beeraha, cudurrada basasha ee laga hadlay waxa weeye waa cudurkaasi waa mid toddobaad ka yar dalagga basasha ku baabi'iya. Waa cudur dalka ku cusub. Baaritaan lagu sameeyey laba shay baadh oo heer qaran ayaa lagu xaqiijiyey inuu abuurka la socday, abuurka oo beeraleydu Soomaaliya uga keensadeen si kontorbaana. Marka xalku waxa weeye daraasaadka abuurka basasha deegaankuu leeyahay ayay cilmibaadhistu dhammaystirtay 2017-ka. Beeraleyda oo beerta abuurta tayadiisa la hubo oo kontorbaankii wuxuu ku imanaya iska ilaaliya.
Gobolladu kala hooda iyo nasiib badane, gobol Afdheer la dhaho dakhliga soo xareeya la yidhi iyo mashaariicda la yidhi waa la idiin hirgelin kala badan. Waase gobolka ugu dibdhacsan gobollada kale, halka Liibaan, Daawo iyo Doolana ah aysan ka dhicin oo dib u dhac ballaarani ay haystaan. Gabadhani xildhibaanadda waxay ka mid tahay kuwa sida dhow ugu kuurgalay halista ku gadaaman bulshadeeda, waxayna maamulka magaalada Jigjiga iyo dowladdaba u soo jeedisay in shirkadda korontada si dhow loola xisaabtamo, halista korontada xilli roobaadyadana il gaar ah lagu hayo. Sidoo kalena waxay soo dhigtay khasaaraha nafeed iyo midda maaliyadeed ee ay joogtada ula kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Miyay jiraan cid u qareynta ama ugu yaraan u soo dhicisa xaquuqdooda? Tusaale, lama tira koobine imise qoys ayay koronto tegaysa oo soo noqonaysa ay ka gubtay qalabkii muhiimka ahaa ee u yaallay guryaha, sida firiijka, TV-ga iyo wixii la mida oo guryahaasi u yaallay. Imise ayayse xarga dayacan oo aan laga taxadarin muwaadin dishay, magdhowna aan loo weydiin shirkaddii iska lahayd xariggaasi dayacan. Intaas iyo in kaloo badanba way jiraan, balse xildhibaanadani waxay xasuusinaysaa cidda ay qusayso inay dhugmo u yeeshaan, waaba haddii hadalkeeda laga hoos qaadaye.
Korontada hadda markaan kormeerada aan baxno, maxaan ku dhahdaaye, meelo badan caqabad badan baa korontada ka jirta. Dhanka korontada, siiba maamul magaaladeena Jigjiga, waxaa ka jirta caqabad tegitaankeega iyada iyo khasaarahayga. Mararka qaar waxaa jira horta tegitaankeygu aad buu u fara badan yahay. Marka ay soo dhacdo mar powerless bay kusoo dhacaysaa, marna kor buu u kacaya. Horta iyada waxa gubanaya, waxaa khasaare ee shacab ahaan soo gaadhay, iyada wax la qiyaasi kara maaha. Kolley cid la weydiistay ma jiro, iyagoonba khasaaraha iyo korka kaga dhaca. Taas waxaa kasii daran roobabku markay da'aan, biitoo walba dhamac buu daadinayaa, maasuu kicinayaa. Xaqiiqatan waxaa jira xarumo meelaha korontooyinka laga qaybiyo, waxaa jira xaafado ku dhex yaalla, biitooyin xaafado ku dhex yaallaa jira. Mar walbaba uu roob da'o dhamac buu daadinayaa, maase xoog loo kicinayaa. Dee arrintaa iyada hadday saa usii socoto, xaqiiqatan waxaa dhici karta inay guryo badani gubtaan ama khasaaro badani uu soo kordhiyo.
Mid iyo labo laguma soo koobi karo dibindaabyada maamulka deegaanku ku hayo shacabkiisa. Meel kastaana habaar iyo hiif ayay kala kulmayaan, iyo yaa dhinac noo dhaafiya diiratadan ku habsatay dalkii.
Dowladii hore la dagaalanteen kuwii dumiyayow mid ka daran dhashay toolowsediirataadan, toolowsediirataadan, toolowsediirataadan looga digaa rogtaa.